Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waraysi khaasa uu ku siinayey telefishinka caalamiga ee Somali News guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu fariin adag u diray beelaha walaalaha ee ku diriiray koonfurta gobolka Sool. Dhanka kale waxa uu sheegay wasiirku in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo nabaddarre geysata, waxaanuu dadkaasi ugu baaqay in ay nabad ku soo dabaalaan. Waxaanu yidhi:
Hore baaqa uga diro. Horta waxa weeyaan, waxaan maqlayaa dhowr dad badan oo leh xukuumaddu dee wax badan malaa ma qabanayso oo uma jeedo hawshan kala dhexgalkooda, ama waxaa laga yaabaa inayba cid ku eedeynayso oo leedahay qaar baabaaldi laga yaaba dee in xukuumaddu aanay ama qaarka la socoto ama waxaan raalli ka ahayn. Baaritaan badan baa muddo dhan aan in badan baan ka wada hadalay xukuumadda, madaxweynaha laftiisa waan ka wada hadalay. Horta waxaan soo sheegayaa in hadda aan wadahadalkaygii waanu kusoo afjarnay inaanu tallaabo degdega laga qaado oo waxaan laga eegay tallaabo degdega in laga qaado oo ciidan la geliyo, ciddii nabadda diidanna tallaabo laga qaado. Go'aanka waan isla qaadanay. Waxaanse waxaan leeyahay raqayo ama geela waxaa la yidhahdaa had iyo jeer geela duqayda ah, haddii aanu ninkii lahaa uu dabada hayo oo aanay u ogolayn inay kacdo, dee waxa weeyaan ma kacdo. Marka waxaan leeyahay war labadaa reer idinku horta go'aanka waa idinkaa laydinka rabaa. Dhowr jeer baa laydin dhaariyey, dhowr jeer baa ballan aad samayseen, haddana arrintii waa ka baxdeen. Waxaan jeclahay idinku haddii ay idinka go'aantay, anigu aad baan uga xumahay ka wasiir ahaan, anigoo halkaa kasoo jeeda magaca beesha idinla wadaaga oo dadkii ay dadkayga yihiin dadka islaynaya iyo maatada aad uga xun, tiraanyo iyo calool xun. Waxaan hadda u leeyahay waa dan iga haysa weeye, xanuun iga haya weeyaan. Waxaan jeclahay inaad idinku timaadaan oo isbeeshal ahaan, wasiir ahaan ii timaadaan, aan wada hadallo wixii aad u aragtaan inaad xal lagu gaadhayo in aan ka wada hadallo, wixii laydin kala qaban karo laga qabto. Laakiin idinku haddaad aanay hawshu ciyaartu idinka soo dhammaan, waxa weeyaan waxa ku dhammaanaya waa dad weeyaan, wixii maaha xoolo maaha, waa dad weeyaan wax lagu waayayaa iyo caruuro iyo dumar bay gaadhaysaa. Arrintaas idinma fiicina, ka tanaasula. Wixii xukuumadda idinla qaban lahayd iyo codsigiinana soo gudbiya. Dowladduna xukuumadduna diyaar bay idin tahay, waanu wada hadalay. Bal idinku waxaad la timaadaan sidii aad idinku inaad wax doonaysaan horta muujiya, farahana ha lagala baxo oo wixii waxa weeyaan sida had iyo jeer loo dhigaya ha laga daayo. Anigu waxaan jeclahay in aanu xukuumad ahaan waanu isweydiinay, waanu isweydiin doonaa inaan arrintaa faraha la soo galno, wixii nabadda diidan laga qabto, tallaabo laga qaado, ciidanna meesha la geeyo, ciidamada beeshana laga soo raro, ciidan beeleedkana laga soo raro meesha. Diyaar baanu nahay arrintaas insha Allah. Xilli adag bay kusoo beegantay oo abaar ah, laakiin waxa weye waxaan sidaa laguma eegan karo, waa in tallaabo degdega laga qabtaa. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay iyana ceelka Xumba Weyne aan maanta tagnay ee la furi doono 24-ka bisha oo dhaamka biyaha cirka lagu qabanayo ee ummadda looga faa'iideynayo biyahaasi. Waxaan malaynayaa waxyaalaha had iyo jeer iyana saameynaya waxa weeye haraadka laftiisa. Waxaan malaynayaa kolley wuu ku jiraa oo baahida ugu weynee dadka hadda reer Laascaanood ama Sool biyahaasi in sida iyana kan ugu dhaqsaha badan ee laga qodi doono kaas oo kale kolley Sool iyana waa u gudbin doonaa dhaamka soo socda. Waana dhaam weyn oo biyaha cirka lagu qabanayo, biyo macaana. Waxaan malaynayaa insha Allah arrintaasna way inaga anfici doontaa, way inaga anfici doontaa raadkii iyo droughtkii iyo dhibaatadii jirtay. Waxaan jeclahay oo aan si qalbi furan idinku celinaya mar dambe in aad mashruucaasina waa idin iman doonaa, biyahaasna waa la heli doonaa, inaad nabadda ku dadaashaan oo aad idinku idinka go'naata inaad dhiigga joojisaan. Bahalkeenayo waxyaala roobku dee inoogu di'i waayin bay ka mid tahay. Meel dhiig lagu daadinayo Ilaahay naxariistiisa dee way ka fogaanayaan, roobna idin heli maayo inta aad ku jirtaan uurka ku haysataan inaad hebel dishaan, inaad hebel bahalkaysaan. Waxyaalaha aan yaabkahay waxa weeyaan, maalintii dhaweyto waan ku wareernay runtii waryaa wax lasoo weeraray, ciddii lasoo weerartay qolo waliba waxay leedahay annagana lasoo weeraray. Marka waxaa fiican aniga walaalkay markuu maanta wax weeraro waa inaan sheegaa, xukuumadda u sheegaa oo idhahdaa walaalkay baa gardana hala qabto, ilaa ay go'aanka isla qaadano oo idinku idinka go'naato oo aad sheegtaan qofka xun ee.
Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.